Waxaa la sheegay ceelal laba ah oo ku yaala degmada Raaso, gobolka Afdheer, degmada Raaso oo la kala yidhaahdo tuulooyinka la kala yidhaaho Xumba Weyne iyo Tiig Dheere. Hadda ka hore xafiiska horumarinta xoola dhaqatadu ay qodeen. Waxaa la sheegay ceelashaasi dhibaato lagala kulmay, gaar ahaan maadaama yihiin dhane. Marka xafiiska maxaa uga qorshaysan baa layidhi. Runtii saad ogsoon tihiin, waxaa jira barnaamij hadda gabagaba noqday oo DRS la yidhaahdo. Ceelal fara badan buu deegaankeena ka qoday, meelo fara badan buu ka qoday. Ceelasha uu qoday 19 ceel bay ahaayeen. 19-ka 13 ceel baa biyo laga helay. Intii soo hadhay ama lixdii soo hadhay dhanay noqdeen. 13-kiina biyaha laga helay isku mid ma ahayn, qaar baa biyo yar laga helay, qaar baa biyo fiican laga helay. Marka markii aan dib usii qiimeynay, 9 ceel ayaa waxay ka koreeyeen 4 litir sakankiiba inay soo tuuraan. Marka sagaalkaa ceel biyogelin ayaa loo sameynayaa oo waxaa u sameynayaa xafiiska DRS-ka. Laakiin ceelasha 4 litir ka hooseeya, waaxda DRS-ka oo hadda loo bedelay Prevonis baa loo bedelay. Marka kuwa ka hooseeya 4 litir iyaga waxaa la yidhi ma habboona oo mukhaaraj kuma ah in biyogelin loo sameeyo. Sidaa daraaddeed labadaa ceel oo ku yaala Raaso waqtigaa iyadaa maadaamay dhana noqdeen waa laga guuray. Option kale in loo raadiyo ayaan xafiiska biyaha isku afgarannay, maadaama ceelashaas lacag badanna ay gashay, goobtii laga qodana ay dhana noqdeen. Optionka kale wuxuu noqon karaa in goobaha dhaam loo sameeyo, laakiin waxay noqonaysaa annaga iyo xafiiska biyuhu inaanu ka wada tashanno haddii ee baydmo. Dhanka kale, degmada Guradhaamoole waxaa ka burburay baa layidhi xaruntii caafimaadka. Marka oo colaadii waagii dhaweyd deegaanka Oromadii iyo Soomaalida xuduudeeda ka dhacday bay ku burbureen. Marka in laga caawiyay u baahan yihiin baa layidhi xafiiska. Marka maxaa isagana uga qorshaa? Waxaan isleeyahay rugaha caafimaadka xarun maaha, waa rug weeye. Rugaha caafimaadka mandatekooda waxaa iskale degmooyinka, degmadana laga rabaa inay miisaaniyad sanadkan 2016 ay u qabsadaan. Degmada Goorobaqaqsa waxaa ka jira baa layidhi cudur ka dilaacay oo la yidhaaho BBR-ka. Saan ogsoonahay, BBR-ku waa cudur halisa, inta badanna goobaha aynu gobolada deriska la wadaagno ama xuduudda aynu la leenahay wadamada jaarka ayay ku badan yihiin, waana cudurada listi eega wey. Listi eega cudurada lagu tilmaamo tallaalkooda dadaal badan baa xukuumaddu ay doorkan ka samaysay, gaar ahaan 2015-ka. Targetkana wuxuu ahaa ilaa 10 milyan oo neef in laga tallaalo, laakiin 14 milyan iyo 800 baa la gaarsiiyey sanadkan, oo runtii aada uga badan percentage ahaan intii markii hore qorshahanagu ahaa. PPR-ku si guud waa cudur halis badan, wadankana in laga dabargooye 2028-da ayaa qorshuhu yahay. Dadaal badan baana socda, inuu dhaafo waa laga yaabaa, laakiin dadaalka hadda la wadaay waxaa weeye 2028-da in laga dabargooyo weeye. Marka degmooyinku waxay sameeyaan marka ay ka shakiyaan xafiiskay usoo diraan, laboratory baan leenahay, waa la baadhaa, kadibna team baa loo diraa. Specifically marka qadiyadan iyada ah ee degmada Gorobaqasa wayna soo gaadhay, waan baadhnay, waan xaqiijinay. Hay-adda VSF oo ka hesha kaalmo FAO oo heshiis kula jirta ayaan hawshaa aan u dirnay, annaguna waxaan ka caawinay daawadii iyo materialkii. Marka hay-adaha laftigooda aagag bay ka shaqeeyaan oo ay cover gareeyaan tallaalka iyo daaweynta xoolaha. Marka hay-adda VSF oo aaggaa iyadu maaragtay ka shaqeysa operation ku leh ayaan u diray tiimkii, hay-adduna way baxeen, daawadii iyo materialkiina waan ku wareejinay. Mashruuca beerista calafka xoolaha oo ku yaala Doolacad Doolobay 50 hectar buu ahaa baa layidhi. Markii hore waa la jaray, kadib haddana waxaa ka soo baxay baa layidhi daaqii mar labaad. Marka in la jaro u baahan yahay. Runtii annagu mashruucan waa run waan maalgelinay, waan jarnay, si fiican baana looga faa'iidaystay. Waxaan ku wareejinay degmada. Degmada ayay tahay marka inay mar labaad ka faa'iidaystaan, haddii seed loo baahdana ay ka saartaan. Gobolka Erer waxaa la sheegay in ay dhammaan degmooyinka gobolka ay ka jiraan xanuuno kala duwan sida kudka, sambabka, shubanka iyo cabeebka iyo maaragtay cudurrada la midka.
Waxaa kaloo la sheegay dhammaan degmooyinka in uu ku yaryahay tallaalku ama aan laga samaynin tallaalada listeega. Runtii xogtaan hadda hayno way ka gedisan tahay xogtan meesha ku qoran. Gobolka Erar wuxuu ka mid yahay gobolladii ka faa'iideystay listeega. Degmooyinka oo dhanna waxa weeye waa laga fuliyey tallaalada listeega, walowba lagu kala badan yahay. Tallaalka guud marka la yidhaahdo, kaalinta koobaad gobolka qaadanaya tallaalada la sameeyey waa gobolka Doollo. Gobolka labaad ee soo raacayna waa gobolka Jarar. Gobolka saddexaadna wuxuu noqonayaa gobolka Erar. Marka tallaalka hadda la sameeyey sanadka 2015 gobolka saddexaad buu ka noqonayaa tirada xoolaha la tallaalay marka la yidhaahdo. Haddii aan usoo daadego gobolka Erar keliyata, marka la eego sheep and goat poxka, waxaa laga tallaalay 405,000 oo neef baa laga tallaalay. Camel poxka 42,000 baa laga tallaalay. Haddaan idhaahdo sheep and goat poxka, waxaa weeye waa cudurka furuqa ah ee ku dhaca adhiga ku dhaca weeye. Furuqa ku dhaca geela waxaa laga tallaalay 42,000. LSD-ga ama waxa la yidhaahdo lumpy skin diseaseka waxa la yidhaahdo 45,000 baa laga tallaalay. Degmooyinka oo dhanna waa laga sameeyey, laakiin tirada ugu badan BBR ka laga tallaalay. Almost 1 milyan xoolo gaaraya oo gobolka Erar ah waxaa laga tallaalay xanuunka BBR ka la yidhaahdo ayaa laga tallaalay, oo xanuun halis ah. Runtiina daawadiisu qaali bay nagu tahay, maadaama oo gobolka Oromiya xuduud dheer uu la leeyahay. Degmooyinka jiidda saaran oo dhan waa laga tallaalay xanuunka BBR ka. Marka si guud 1,400,000 oo neef baa gobolka Erar laga tallaalay sanadkan. Marka waxaan jeclaan lahaa specific maadaama ayna ahayn, xubnaha sharafta lena inay xogtaa ogaadaan. Arrinta sayladda degmada Fiiq ayaa waxaa la sheegay inay wax ka dhiman yihiin, dhammaystirna ay u baahan tahay. Xogta xafiiska horumarinta xoolo dhaqatadu ahay waxaa weeye inaan sayladan dhammaystirnay, handover officialana aan samaynay, shaqadeediina sanadkan ay bilaabatay. Sayladaha lagu faana ee ugu shaqada badan ee busyga ana ay ka mid tahay degmada Fiiqeed hadda waqtigan xaadirka. Waxaan isleeyahay gobolka Nogob laftigiisana wuxuu ka mid yahay gobolada la target gareeyey, gaar ahaan xanuunada la yidhaahdo furuqa xoolaha ku dhaca adhiga iyo kuwa geela ku dhacaba. Gobolka Qoraxay iyo Shabeelle haddii aan usoo noqdo, waxaa la sheegay degmooyinka gobolka guddiyadii dhaqo oo dheefso waa laga dhisay goboladan, laakiin shaqooyinkoodii weli maysan bilaabin. Horta barnaamijkan dhaqo oo dheefso sanadka gudihiisa la daafuray, habraac fulintiisa lagu sameynayo ayaa jira, dhammaan gobolada iyo maamulada waa lala wadaagay, waana barnaamij cusub weeye, heer qaranna laga soo dhaadhiciyey. Targetyo aan leenahay sanadkan inaan gaadhnayna way jiraan, targetyo aan leenahay sanadka soo socda inaan gaadhnayna way jiraan iyo sanadada ku xigaba. Marka process baa jira loo marayo guddiyada in la sameeyo, beneficiarieskii la xusho, degmooyinkii sida gaarka ah loo maalgelinayay iyadana la xusho, tuulooyin lagasii dhex xusho, households lagasii dhex xusho. Saasaa qorshuhu ahaa. Marka dhammaan goboladu way sameeyeen diyaargarowgiisii, laakiin targetku waxaa weeye 2016 in maaragtay dardar hor la geliyo. Waan ogsoonnahay miisaaniyaddii degmooyinku markii ay qabsadeen kadib ayaa barnaamijkan lasoo dhaadhiciyey. Marka sanadkan maadaamayna miisaaniyad ku filan u qabsanin, waxaan faray dhammaan degmooyinka in ay miisaaniyad 25% sanadkan u qabsadaan, si barnaamijkan oo ahmiyad ballaadhan u leh deegaankeenna, gaar ahaan dadka xoolodhaqatada ah, loo dhaqangeliyo. Marka xukuumadduna directionkeedu waa nooca sanadkan 2016 in culayska la saaro wax soo saarka, oo ay ka mid tahay wax soo saarka xooluhu.